Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, kaasoo ay dhaqdhaqaaq ka wadaan saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka isku garab ayaa maanta dhaqdhaqaaqii ugu weynaa ka wado degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah ay ku sugnaayeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Degmada Aadan Yabaal gudaheeda ayaa saakay ciidamadii ugu badnaay ayaa xalay gaaray degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Haatana dhaqdhaqaaqyada ugu adkaa ka socda gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe si dib looga saaro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugneed wax ka yar 24 saac gudahood degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa keedkii ugu badnaa geeyay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe, iyadoo qaybna ay ka yihiin ciidanka deegaanka xaquudirirka ee loo yaqaano Macaawisleyda ayaa qayb ka ah dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee haatan gudaha ugu jirta degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe. Saacadaha soo aadana la filayo inay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ay si buuxda ula wareegaan. Balse taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar buuxa duldhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo uu sheegay in ay saacado kooban ku qabtaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeelle Dhexe ay gudaha u soo galeen kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, qayb ka midna ay haystaan kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar buuxa dul saaray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Ciidanka waxaa horboodaya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ee ku sugnaay maalmihii lasoo dhaafay furumaha hore dagaalka si uga qayb qaato dagaalka lagula jiro kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliya dhibaatada ku ahaa ku dhowaad 15-ka sano.